Saaxiibkay Maxamed oonu aada isugu dhownahay beryahan oo dhanna aan orodkiisa salugsanaa oo yaabanaa, qun yar soco tallaabada tow lama yidhaahdee. Maxamed Abiib dee dhexdhexaad maha, waa dhinac. Arrintaasi arrin waa leebehed siduu u hadlay deme sida bay ahayd. Soomaali o dhan ba yaabtay, Somaliland daayi. Arrintaasi siduu u hadlay waa tanaan leeyahay qun yar, qun yar, qun yar. Afartaa tusaale iyo tacliin weeye aan rabo inaan kugu tilmaamee iyaguna tusaalaha.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuji oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo isna ka tirsan golaha wakiilada. Waxaana ugu baaqay xildhibaan Maxamed Abiib inuu ka fiirsado marka uu ka hadlayo xaaladaha dalka. Waa ka xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. In maanta waa 17-kii Oktoobar 2023, waxaan doonaya inaan halkan hadal kooban ka idhaahdo oo aan kaga jawaabayo ama aan kaga dareen celinayo hadal uu saxaafadda ka sii daayey oo uu hawada mariyey saaxiibka xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Hadalkaygaasoo kooban waxaan u qaybinayaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa, waxaan saluugay qaabka uu uga hadlo saaxiibkay Maxamed Abiib arrimaha ciidamada, oo ah qaab mar walba qofku markuu keligii isagoo meel iska fadhiyo dhegaysto uu ka dareemayo turaalo la'aan iyo ku tiiqtiiqsi iyo ku joogjoogsi. Dee aniga xildhibaanadoo dhan iyo Maxamed ibna ciidamada waxaanu nahay xildhibaan, waa askartayadii. Ereyadaa uu isticmaalay Maxamed Abiib arrimaha ciidamada aad baan u saluugay. Arrimihii kale uu shalay ka hadlayey sidii dadkubaa ugu dareen celiyey iyagana maan jeclaysanin. Way ila noqon weyday in saaxiibkay arrimahaasi ka soo yeedhaan. Sidoo kale sida uu arrimihii ka taagnaa Laascaanood uga hadli jiray Maxamed Abiib, iyana markaa dib u eegay saluug badan baa iga soo baxay. Markaa waxaan arkayaa in saaxiibkay Maxamed Abiib marba marka ka dambaysa uu dee maaragtay dariiqii kasii fogaanayo. Marka waxaan doonayaa hadalkan inaan idhaahdo, saaxib Maxamedow, soo baydh, waad sii fogaanaysaa, soo baydh, waddada weyn ku soo baydh, wadiiqooyinka yaryarna ha raacin, waddadaa weyne toobiyaha ha ka baydhin, soo dhawow. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye arrin madaxweynuhuna ka hadlay, saaxiibkay Maxamed Ibna ka hadlay, oo ah arrinta difaaca madaniga ah. Adduunyada oo dhan difaaca madaniga wuu ka jiraa. Difaaca rasmiga ah oo dowladuhuna waa dadkiisa shacbiga ah, ama maskaxda ha ku difaacaan ama maaliyadda ha ku difaacaan ama waddanka muruqba ha ku difaacaan. Marka laga hadlayo tirakoobka ciidamadana waxaa la yidhahdaa waddan walba intaasoo askari buu leeyahay, intaasna waa u kayd. Kaydka ciidamadee laga hadlayaana maaha askar mushahar qaadatee, waa inta gaashaanqaadkaa ama gaadhay daada askar lagu noqon karo. Waddan walba dunida waxaa tira kooban inta 18 jir iyo 40 jir gaadhay. Waa ciidanka kaydka ah ee rasmiga ah ee waddan waliba leeyahay, marka loo baahdana dee maaragtay la hawlgeliyo. Dastuurkeeruna wuxuu dhigayaa in qof kastoo muwaadina ay waajib ku tahay marka loo baahdo inuu difaaca qaranka ka qayb galo. Inagoo qura maaha, xitaa wadamada inaga ilbaxsan ee Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka waxaa la yidhaha madaxweynaha Maraykanku waa taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka iyo maleeshiyada. Maleeshiyadu waa dadka Maraykanka ah. Qof kastoo Maraykan qori buu leeyahay, hubku mamnuuc kama aha. Waxaanu maleeshiya u yahay qarankii Soomaalinta u baahday inuu difaaco. That means baa loo yidhaha madaxweynaha Maraykanku, waa soo ogi doontaan, waa taliyaha ciidamada iyo maleeshiyada. Waxaa ogtihiin waddankan Ukraine la dhaa iminka dagaal baa ka socda, dadkii shacbiga ahaa oo dhan baa dagaalamaya. Markay ku fillaan waayeenna dadka mutadawiciinta ah ee Yurub iyo reer galbeed oo dhan ka yimi baa la dagaalamaya Ruushka. Dhinaca kale Ruushka ciidamadiisa waxaa ka barbar dagaalamaya dadkii shacbiga ahaa. Arrintaasina arrin dowladnimadeena oo qura ku cusub maahe, adduunyadoo dhan bay ku jirtaa. Waan garan waayey saaxiibkay Maxamed Abi meel uu ka keenay looma baahnay iyo waa kheyru dastuuri. Sida loo isticmaalayo waa laga hadli karaa, maxaa maanta looga baahan yahay, xaalad sidee bay nagu soo kordhay, laakiin Lamaba soo hadal qaadi karayo, waa sharci daro arrintaana. Waxaa le saaxiib de golaa waan kula joogaa, wuxuu weydii anigaana dee xaggan dee jaamacadaana kaaga horreeyey kaana weyne, dee wuxuu weydii waan kula joogaay. Qodobka saddexaad waxaan odhan lahaa saaxiibkay Maxamed oonu aada isugu dhownahay, beryahan oo dhanna aan orodkiisa salugsanaa oo yaabanaa, qun yar soco tallaabada tow lama yidhaahdee, hana tuurin dhagaxaan adigoon ka taxadirin. Kubad laysu taabtiyo waa turub ciyaartue, layskama taraaree tarabuunka ha u bixin. Hadalkana turxaan iyo tarbiic looma yeelee, ha ka tegin tudhaalaha. Afartaa tacliin iyo afartaa tusaale iyo tacliin weeye aan rabo inaan kugu tilmaamee, igaguna tusaalaha. Markaa saaxiibka waxaan leeyahay, saaxiib soo baydh, beryahan oo dhanna guuxaagaad ka dheereynaysay, ishubso, qun yarna soco. Arrimaha waaweyn ee national security-ga iyo state personality-ga ana sidaa deg dega ah iyo ciyaar ciyaarta ah uga jawaabin. Waxa weeyaan Maxamed Abiib dee dhexdhexaad maha, waa dhinac, waa Somaliland, waa xildhibaan Somalilandna. Waxaa loo baahan yahay wixii Laascaanoodna u dana, Somaliland dowladnimadeedana u dana, qarannimadana u dana, da inuu u dhigo. Laakiin sidaa si ka yara maaragta ka yara fog oo aad moodeysay inuu qarankaba de mararka qaar feedhsilib la dhacayo ayuu yaraad le waa la qaranka ka ayar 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 maan ley saaxiibka. Dee eeg, Maxamed waan u sheegi karaa, laakiin waxaan ilaalinayaa dee dareenkii iyo damiirkii ummadda. Ummaddii baa arrinkayga saameynaya. Wax kastoonu ku hadalnaa dee waxay leeyihiin cabir weyn oo ummaddu qaadanayso. Marka dee si aan ummaddu u arag inaanu dareenkaa wada qabno, waxaanu leenahay Maxamed Ibna wuu soo noqonaya, anana waa idinla joognaaye, hanaga didina dad qanoo dul qaat. Dastuurku wuxuu dhigayaa oo ku qoran oo waadaxa, xildhibaanku dooda golaha ka dhiibto laguma qabsan karo, su-aal lagama weydiin karo, isagaa u xora. Xeerka ciidamaduna xeerarka soo socda ee loo baahan yahay buu ka mid yahay. Aniguna male, aniguna melihi oo da askariba maihi, Maxamedna askari maaha. Ciidamada xeerkooda waa loo ansixin doonaa markay noqoto. Arrintaydu waxa weeyaan dee arrimaha qarannimada quseeya inaan lagu kala qaybsamine, aanu dee meel ka wada taagnaano. Maxaa wacay madaxweynaha Maxamed Ibey kaga dambeeyey annagoo isku xusbi ah? Maxamed Abiib maalintii dhaweeda guddoomiye Faratoon la doortay waa kii madaxweynaha dee xildhibaanadii u tegay bu ahaa. Anigana madaxweynaha 2021 bay ugu dambeeyey. Laakiin dee kala aragti duwanaanta madaxweynaha naga dhaxaysa iyo caaridnimada aan madaxweynaha caaridsanahay dee qarannimada uga hor iman maayo. Anigaa raba inaan madaxweyne noqdo, Muuse waaba sii socdaaye, anaa madaxweynihii soo socday. Arrintaasi arrin waa leebehed siduu u hadlay de sida bay ahayd. Soomaali o dhan ba yaabtay, Somaliland daaye. Arrintaasi siduu u hadlay waa tan aan leeyahay qunyar qunyar qunyar, saasoo kale maahay.
Axmed Doolon, Cable TV, Hargeysa.